Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan xaafadda Goljano ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaanay uga mahad celiyeen xukuumadda Somaliland tallaabadii ay ku bannaysay laagtii biyomareenka ahayd ee hore u xidhnayd, taasi oo khasaara ba'an geysatay roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa wiigagii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale bulshadu sheegtay in intii la furay ay dadku ka raysteen biyihii khasaaraha u geystay drinajkaasi laga xidhay, waxaana yidhaahdeen:
Marlabaadkana Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa madaxweynihii keenay halkaa inuu lugihiisa ku yimaado, aan cidina uga turjubaanin, ee indhihiisa ku arkay, ee isagu yidhi ha la yeelo sidaa. Waxaanu ku sii mahadinaynaa dadkii uu faray ee arrinkaasi sameeyey ee fuliyey. Hase yeeshee waxaannu jecelnahay oo weliba iminkana aanu ugu mahad celinaa sida wanaagsane ee yeeleen. Maalintii la baneeyey inta reer ee gama'day ma malaynaysid. Anigu waxaan ahay nin ka mida jaarka saddexaad ah. Gurigayga anigu waxay igu yimaadeen biyo gaadhaya mitir iyo badh. Hooyaday sariirteedii waxaan kaga qaadnay annagoo 7 nina. Maalinna maanaan soo istaagin, waayo waxaan u soo istaagi weynay waxaa naga liita oo dhibaata 10 jeeray ku gaadhay markii afraada reerkaa ilma Cabdi Jaamac. Iminkana waxaanu u taagannahay oo aanu dowladdayada 26-ka Juun dhammaan ka codsanaynaa, akhlaaqdayaduna ay tahay in la eego oo la hagaajiyo oo halkay ahayd laagtaasi iyo sharafteeda lagu celiyo. Ilaa Axmed Raan waxa bidix iyo midig guri ku yaalla mid aanu biyogelin ma jiro. Maanta inuu ina deedna reer keliya ay 200 oo guri ay ku farxaan way ka qurux badan tahay.
Annagoo bulshadii dhammayda 26-ka Juun odayaasheedii Goljanno ka mid a, waxaanu cambaaraynaynaa cid kastoo falkaa ku lug leh. Annagu cid kastoo waxaanu cambaaraynaynaa aflagaadaynaysa madaxda qaranka. Waxaanu doonaynaa in hore loo sii wado, waxaananu u bogaadinaynaa ilaa gudaha la tago, ilaa Axmed Raan, ilaa halkay ku joogto guriga shaqaalaha, oo sida ugu dhaqsaha badan loo soo galo. Garabna waxaanu ku siinaynaa cid kasta oo haddana odayaashii meesha iyo guddidii meesha nahay, waxaanu garab ku siinaynaa cid kastoo taageero naga siisa arrinkaa.
Roobab dambaa iman doona, dhismo dambaa iman, wax kastaa iman doona. Maxaa laga yeelayaa? Wax cad la isla garto oo xaafadoo maanta haddii gurigan biyuhu galeen, berri annagayna soo gelayaan. Haa, halkan hadduu maanta qalad ka bilaabmay, dee ilaa guriga u dambeeya laagta biyaha lagu ku soconayaan. Maalinba nin baa loo dhisi doonaa. Waxa weeyaan adeer, baarkin guri loo samaynayo in 10 guri ku baaba'aan cadaalad maaha, qurux maaha, sharaf maaha, dadnimo maaha, dowladnimona maaha. Waxa weeyaan dadkan khasaaruhu gaadha in arrinkooda hoos loo eego, laga qanciyo laagtan iyo siday ahaan doontana xal cad laga gaadho oo ay dadkani ku wada qancaan.
Waxaan sheegaynaa in drainage la dumiyey lagu mahadiyey. Horta marka hore Ilaahay ka sokow mahadda waxaa iska leh madaxweynaha, waxaa iska leh guddoomiyaha golaha deegaanka, waxaa iska leh guddidii ka howlgashay lacagtan. Aantii dhaweyd hore roobkii ugu dambeeyey da'ay, lacagtan biyihii sidii ugu talagalay ayay mareen, wax dhibaataana may geysan. Waxaan leenahay inta ka hadhay hawshan dhammaystir, garaa'idkan ku taagan lacagtan ha laga wada furo, sidaasay biyuhu ku nabadgelayaan.